Waa casharkeennii labaad ee ku saabsanaa darsiga tarbiyada Islaamka oo uu qaadanayo fasalka koowaad ee dugsiyada hoose dhexe. Wuxuu ku saabsanaa darsigeennaasi axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu darsigii hore ku soo qaadanay xadiiskii koowaad ayaynu ku soo qaadanay. Maantana waxaynu qaadanaynaa xadiiskii labaad haddii Ilaahay ka dhigo. Xadiiska labaad wuxuu ku saabsan yahay, ardayay, maanta aynu qaadan doonaa aadaabta cuntada loo cuno, aadaabu akli dacaam. Waa wada ognahay inaynu cuntada cunno oo ay tahay irsaaqadda aynu ku nool nahay. Ilaahay diintiisu waxay inoo jidaysay aadaab iyo dhaqan loo cuno. Maanta waxaan baran doonaa qaabka ugu wanaagsan ee diinteennu inoo jidaysay inaynu cuntada u qaadanno. Waxaana inooga warrami doona xadiiska Rasuulka ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam oo sidan: Can Cumar bnu Abi Salamata radia Allaahu canhuma. Can Cumara waxaa laga warinayaa Ibnu Salama radia Allaahu canhuma, isagiiyo aabbihii ba Ilaahay raaliha ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi, naxariisii nabadgelya guudkiisa ha noqotee: yaa qulaam, inan yahow yari, yaa qulaam, il yahow yari, sami llaaha, Ilaahay magcow. Oo markaad cuntada cunayso amaad wax cabbayso, waxaad ku bilowdaa magaca Ilaahay inaad xusto, tidho bismillaah ku bilow. Mar labaadkaba kul biyamiinik, gacantaada midig cuntada ku cun. Markaad bisinka u qabato, mar labaadka waxaad ku cunaysaa gacantaada midig. Wakul, waxaad ku cuntaa, biyamiinika, gacantaada midig cuntada ku cun markaad soo faraxalato kadib. Mar saddexaadka wakul mimaa yaliik, cuntada markaa saxanka lagu soo rido dhinac baad ka fadhiisan doontaa, ardayow, dhinaca aad ka fadhido ka cun. Ha ku wareegin saxniga ama saxanka hareerihiisa, marba meel ha ka cunin. Halka kugu toosan ee kugu beegan ayaad ka cunaysaa. Masalan, saxankii halkan markuu yahay cuntadii lagu soo rido, oo haddaad halkan ka fadhido, wana directionka dhinacan kugu soo beegan aad cuntada ka cuntaa. Xaggana kama cuni kartid, xaggana kama cuni kartid, waa sharcigeenna diiday. Xadiiskaasi muttafaqun calayh, xadiis ay isku raaceen labada imaam ee waaweyne, Muslim iyo Bukhaari ay isku raaceen. Waa xadiis saxiixa oo sixadiisu boqolkiiba. Aan ku soo celino, waa darsigeennii tarbiyada safka koowaad ay fasl awal, fasalka koowaad ayaa darsigan qaadanaya. Waxay ku saabsan tahay waxdatu raabica, chapterkii afraad, axaadiisu shariifa oo axaadiista sharfan ee rasuulkeena ka sugnaatay. Xadiisu saani, xadiiskeena labaad, wuxuu ka warramayaa aadaabu akli dacaam, aadaabta iyo qaabka iyo hanaanka iyo habka wanaagsan ee cuntada loo qaadanayo. Can Cumar ibnu Abi Salamata waxaa laga warinayaa radia Allaahu canhuma, isaga iyo aabbihii baa Ilaahay ka raalli ahaadee, qaala inuu yidhi: qaala wuxuu yidhi Rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo guudkiisa ha noqotee: yaa qulaama, wiil yahow yari, inanka yahow yari, sami llaaha, Ilaahay magcow, bismillaah dheh. Waxaad ku bilowdaa bismillaah. Wa kul, waxaad ku cuntaa, biyamiinika, gacantaada midig, gacanta midig cuntada ku cun. Wa kul, waxaad ka cuntaa, mimaa yaliika, dhanka ku xiga, dhanka saxniga cuntada ku jirta ku xiga cuntada ka cun. Dhexda ha tegin, hareeraha ha tegin, waa walaalaha ka cunayaan. Waa inaad dhinaca ku xiga ka cuntaa. Muttafaqun calayh. Xadiiska waxaa isku raacay Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiixa. Can Cumar bni Abi Salamata waxaa laga warinayaa radia Allaahu canhuma, isaga iyo aabbihii baa Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala inuu yidhi: qaala wuxuu yidhi Rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, naxariisii nabadgelya guudkiisa ha noqotee: yaa qulaama, wiil yahow yari, inaan yahow yari, sami illaaha, Ilaahay magaciisa wax ku bilow. Cuntada markaad cunayso Ilaahay magcow, oo maxaad odhanaysaa? Bismi illaah. Wa kul biyamiinika, waxaad ku cuntaa gacantaada midig ku cun. Gacanta bidix waxyaabo kale ayaa loo isticmaalaa, arday, oo inaad ku soo istijeeto, inaad ku siinsato iyo waxyaabaha liita inaad ku qabsato ayaa gacanta bidix loogu talagalay.
Iyo inay taageerto gacanta midig. Laakiin wixii sharaf leh, cuntada, salaanta iyo wixii wanaagsan, waxaa lagu bilaabaa waa gacanta midig. Cuntada waa wax wanaagsan, waxaad ku cuni doontaa haddii Ilaahay ka dhigo gacantaada mid baad cuntada ku cuni doontaa. Wa kul mimaa yaliika, waxaadna cuntada ka cuni doontaa, ardayow, dhanka ku xigaad cuntada ka cuni doontaa. Dhinaca ku soo xiga ee aad ka fadhiisato cuntada ayaa loo baahan yahay inaad cuntada ku qaadato oo aad ka cunto. Muttafaqun calayh. Muttafaqun calayh macnaheedu waa maxay? Xadiiskan waxaa soo saaraya Bukhaari iyo Muslim, labada shiikh ee culimada kutubta qortay ugu waaweyn, bacda asaxu lkitaabayni bacda kitaab illah, labada kitaabee ugu saxeexsan marka laga tago kitaabka Ilaahay, ayaa isku raacay xadiiskan waa xadiis saxeexa oo sugan. Waxaa laynooga baahan yahay, ardayay, markaa xadiiskan inaynu ku dhaqan galno oo aan dhaqankeenna ku suurayno oo aynu ku dhaqanno habeen iyo maalinba, xilli kastaynu wax cunayno iyo xilli kastaynu cunto iyo qaadanayno dacaam, waa inaynu sidan u dhaqannaa. Waayo rasuulkeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa qaabkan cuntada u cuni jiray, ku bilaabi jiray, dhinaca gacanta midig buu ku cuni jiray, dhinaca isaga xigana waa uu ka cuni jiray. Waxaa la doonaya inaynu ku dayno rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam. Laga bilaabo maanta, ardayow, dhaqankaas waa inaad dhaqan geliso oo aad u gaadhsiiso walaalahaaga kaa yaryar iyo kuwa kaa waaweynba, oo aad adna xadiiskaa gudato, dadkana aad gaadhsiiso. Aad iyo aad baa arday u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaa inaad casharkii shalay fahamteen oo aad ka fiirsateen. Sidoo kale waxaan maanta aad ugu rajo weynaa casharkan inaad fahmi doontaan. Waayo, see u fahmaysaan? Markuu casharku soo gelayo waad ilaashanaysaan, isla marka uu soo galona ildhugmale baad ku eegi doontaan casharka, waa u fiirsan doontaan, waanaad qoran doontaan, waanaad ku dhaqmi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas ayaa ballanteenu noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.